Madasha ay degan yihiin ergada dhexdhexaadinaysa labada beelood oo walaalaha, iyadoo halkan maanta shir lagu qaban doono labada beelood iyo dadka deegaanka iyo madaxduba ay iskugu iman doonaan darka Hadaawi. Halkan oo ergadu deganeed muddo 5 bilood ku dhawaada ayaa waxaa socday isku soo jiid iyo isku soo dhaweyn iyo wada hadashiin labada beelood ee walaalaha, taasna waa lagu guulaystay xabad joojin iyo in la isweydaarsado magtii iyo wixii khasaaraa ka dhacay, iyadoo wejigii labaad ee arrinkan khilaafkan deegaankan Harawana maanta kadib la bilaabi doono dib loo galayo, iyadoo halkan lagu guulaystay muddana soo jiitamaysa colaadani ayaa halkan ergadan Ilaahay ku asturay. Halkan beelaha wada degan oo halkan isku haysan jiray ayaa beel kaloo saddex
Iyo dhulku wax isku xidhan maaha. Muddo 34 maalmooda markaan ku jirnay xabad joojintii ee aanaan meel deganayn ee kolla qarkaa u tallaabayna kolla qarkaa, waxaan walaalahaya u qabannay xaflad, waxaan ku qabannay Dhamal. Xafladdaasay walaalahaya u qaateen in waxaani u naga ahayn ku day iyo kuwii hore ee ku day jiray aanay naga ahayn. Dawlad iyo labada beeloodba xafladda intii ka dambaysay bayna garab galeen. Waxaan u mahadnaqaynaa 17-ka oday iyo 17-ka oday ee nabadda nagala soo shaqaysay iyo dawladda Itoobiya ee noo guntisay labada degmo ay wakiilka ka yihiin. Annagu waxaan ka wakiilnahay beelaha Samaroonka oo dhan baan wakiil ka nahay. Han ahaana beesha Jibriil wakiila beelaha Samaroonka oo wixii maanta halkan laga qabanayo dee Samaroon xafladdii Dhamal in dhinacba 17 oday aan ka dhaarinno, annaguna aan u dhaaranno. Sidaasaan ugu dhaarannay caddaanka dhexdiisa. Waxaa nagu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Dambal, Ugaas ninka la yidhahdaa nagu dhaariyey. Annagu waxaan u dhaarannay inanaan u kala eexan labada beelood, iyaguna waxay u dhaarteen inaanay noqon laba qabiil oo tartamaya, inay u dhaarsanaadaan nabadda oo ay nagala shaqeeyaan bay u dhaarteen. Runtii aad bay u hirgeliyeen, aad bay noola shaqeeyeen. Waxaa nagaga dhammaaday 11 nin dhiiggoogii ayaanu qabannay 15 maalmood. Keeneen dhinac ayaan dhaliil ka yar aragnay, maalin baan nidhi ku soo beddelan, way ku soo beddeleen maalintii, way ku fushay. Waxaan u dhaafnay saddexda nin ku ay iska dileen iyo laba ay isku kala sheeganayeen baan u dhaafnay. Waan dhammaynay, dhaar bay labadii ku dhammaadeen, saddexdiina dhiiggoogii waa la bixiyey. Waxaa halkan ku soo badnayd colaadaannu annagu faqaynay ilaa 150 sannadood bay jirtaabaa leh. Waxaa markaa halkan ku soo badnayd dhankan imisaa ka dhimatay, dhankanna imisaa ka dhimatay, tira isleeg isku tuur, qoladii saayidlana dhiigga hala siiya halkan ku soo badnayd. Waan ka diidnay siinayaa xeerashii aad siin jirteen lama siinayo, xeer annagu aan wadannaa la siinayaa. 20 waa geel, 21 neef waa geel, 9 waa lo' baan nidhi. Sidii baan ku marinay dadkii dhintay 14kii ninba waarisadii ka hadhay waan gaadhsiinay hantidii ay kaga samraysay. Waxaana leenahay samir iyo iibaan Allah ka siiyo waarisadii, Ilaahayna ha u gargaara agoomihii ay ka tegeen. Intaa kadib waxaan iskugu keennay oo hadhay dhulkiibaa hadhay. Waxaan ka soo saaray bayaan aan maqashiinayna dawladaha labada degmo oo ka wakiila labada gobol ilaa heer kilal iyo Samaroonka meesha iskugu yimiday. Waxaan maqashiinaynaa bayaankii aan ka soo saaray wixii aan soo dhammaynay aan u dhaafaynay. Waxa weeye qodobka koowaad, ninkii nin dila ee dambe Makayldheere iyo Bahabar Cabdallo waxaan bayaan kaga soo saarnay qodobka 99-ka magacee Ilaahay la lambara. Waxaan nidhi ha loo dilo ninkii nin dila. Kow.
Ha lagu daro haddii ay waarisadu tidhaahdo waxaan ka qaadanaynaa diyo ninka iyaga la dilo, waa 100 geela oo cagtii leh oo aanay lacagi ku jirin oo aanay looyi ku jirin, 100,000 oo ganaxana waa loogu darayaa. Haddii ay tidhaa waarisadu waxaan ka qaadanaynaa diig, waxaa intaa dhaafsan haddii ilkii u ahaa inuu soo qabto. Waayahay, waxaan u dhaafnay dhulka ay isku hayaan, dhulka ay isku hayaan labada beelood ee walaalihii. Waxaa lagaga hadli karaa ul, waxaa lagaga hadli karaa af, nin lihi ma jirta baa nidhi. Waxaa ka mas-uula dawladda iyo guddida nabadayntaa ka mas-uulaa nidhi. Waxaa jira qodobo badan, waxaa akhriyi doona xoghaynta. Wixii aan soo qabannay walaalayaal waa waxaa Ilaahay baana taam yeelay. Sidii aad u taam yeesheen baan annana u taam yeelnay. Ilaa aan dhammaynana annagu halkaa ugama kacayno oo aan dhammayno dhulka. Waa lagu wada hadli, ninkii xeersiiyaa qaadan.
Saddex meelood oo mid 17 waa 51. Guddida nabadayntu waa 17. Guddida nabadaynta Makayldheer waa 17. Guddida nabadaynta Bahabar Cabdalle waa 17. Bal isku geeya, waa 51. Waa sumadda warqadda. Xariijin 2 waa labada degmo ee walaalaheena, anigoonan magacyadoodii iyo tiradoodii soo koobin, labada degmo ee nabadda ka qayb galay ee habeen iyo maalin bayna garab joogayna. Beelaha Herawe ee walaalaha ah Makayldheere iyo Bahabar Cabdalle waxay soo saartay xeerkan nambarkiisu yahay 99, nuxurkiisuna yahay adkaynta nabadgelyada labada reer ee walaalaha. 1, qodobka koowaad, sida guddoomiye ku-xigeenku soo sheegay, ninkii nin dila xukunkiisu waa dil. Lacalla haddii qolada ninka laga dilay ay tidhaahdo annagaa diyada qaadanayna, sida guddoomiye ku-xigeenka afhayeenkuu soo sheegay, waa 100 halaad oo cagtii leh oo ayna lacagi ku jirin, oo ayna loy ku jirin, oo ayna quban ku jirin, oo cagtii leh, sida shareecada islaamku inoo sheegtay. 100,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah. Ninkii xoola dhaca ama ciddii xoola qaada, iyadana tallaabada laga qaadayo waxa weeye xoolihii oo dhan oo laga soo celiyo iyo 100,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah. Waa qodobka labaad, waa ganaax lacagtaasi. Qodobka saddexaad, ciddii si qarsoodi ah wax u xadda, dhaca iyo tuugadu waa kala gooni. Ciddii si qarsoodi ah wax u xadda, iyagana waxaa lagaga magayaa xoolihii uu qaaday qofkaasi, neefkiiba 3 neef, neefkiiba 3 neef oo la nuuc ah xoolaha uu qaaday. Hadduu loo qaaday waa lo, waxaa lagaga magay neefkiina waa 3 neef. Dhacid maaha, waa xadid. Waaya, qodobka afraad, ninkii isku daya aflagaado ama tu shaksi ama tu beeleed, ninka isku daya aflagaado, reer hebel waa caynkan ama hebel waa caynkanaad tahay, shalay waaligii waxaa kugu sameeyey xabadda kugu soo riday, waa aflagaado shaksi. Dagaalkuna waxaasuu ka bilaabmaa. Ninka isku daya aflagaado shaksi ama tu beeleed ee lagu caddeeyo waa 15,000 oo ganaaxa oo halkaa lagaga qaado wey, una waagu u beriyey. Waaya, qodobka shanaad waa in si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah la isku dhex maro oo ayna cidina cid sidaa u eegin. Waa.